Maanta waxaa yaallaa wixii Ilaahay aan ka filaynay, aan ka sugaynay, aan ka baryaynay, aan ugu mahadnaqaynay. Ictiraaf shinkii galay baa ka mid ahaa ereyadii halkan maanta. Ictiraafkii shinkii galeen Rabbi ugu mahadnaqaynay baa albaabka taagan. Maanta, walaalayaal, platform ama madal lagu gorfeeyo istiraatiijiyada caalamka, nabadgelyadiisa ama dhaqaalihiisa ama isku socodka ganacsigiisa, madal lagu gorfeeyo, ama institution dowladeed ha noqoto ama mid private loo leeyahay ha noqoto ama mid kale oo daraasaad iyo cilmi baadhis sameeya ha noqotee, oo aan lagu hadal hayn, lagu soo qaadayn Somaliland ma jiro. Waa dee ictiraaf shinkii kale weyn. Dadka scholarska waaweyn ee caalamka wax laga dhagaysto, siyaasadda caalamka faalanqeeya ama faalleeya, tabar aynu ku gaadhno, aynu ku wada dirsanno maba lihinba, laakiin Ilaahay baa inoo diray. Way ka hadlayaan, way qiimaynayaan, waxay leeyihiin dadkani maba aha secessionist ma yani dad gooni ugoosada ma aha e legitimate issue baa Somaliland yaalla oo sharci ku dhisan. Muxuu sharci ugu dhisan yahay? Marka horeba dowlad bay ahayd. Kow, waxay lahayd permanent population, dad degan oo la yaqaano, xuduudo mucayan oo la yaqaan bay lahayd, dowlad shaqaynaysa, functioning government baa ka talisa, currency u gaaray leeyihiin. Yani xuduudda Afrika xeerka u yaallay ma hor kama hor imanaysa qadiyadani. Yani waa doodeenna gar gar gar, yani gartale. Adduunyadu waxay arkaysaa waxaynu ku hadlaynaa inuu gar yahay. Marka haddaba sidaa ay adduunyadu maanta inoogu soo jeedo, in ka badan baa cadowgiina inoogu soo maqan yahay. Ha noqdo walaalaheenoo horboodaysa, ha noqdo quwado kaloo shisheeyo dana kale inagu eryanaya, ha noqdo kuwo kale oo wanaageennuba dhibayo. Waa la isku keen soo bahaysanaya. Isbahaysigaa haddaba la isku keen soo bahaysanaya way jabi doonaan Ilaahay idamkiiye. Waxaynu u baahannahay qaran ahaan kaalintii aynu lahayn inaynu wasaaradeennu gudatay loo baahan yahay. Waanu soo yeel yeeshay. Marka daruurtu isa soo qabqabsanayso ee goordhow inay onkoday hilaacdo, biyaha sii daysana la filayo, waxaa la yidhaha wuu soo yeel yeeshay. Dowladnimadeennu awalba way taamahayda, inay se qaran aqoonsan yahay noqoto way soo yeelyeelatay. Soo yeelyeelashadaasi dee cadowga ku soo maqiiqan inaynu ka difaacna laynaga doonaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.